Shaaciye TV ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Halkan iga korayso halka uu sida rasmiga uga bilowday dabka ceerteeyey qayb ka mid ah suuqa degmada Xamarweyne amaba gubay. Ganacsatadu waxay ahaayeen kuwa hanti aad Ilaahay siiyey, balse saaka halkan waad u jeedaan sida ay noqotay iyo xaaladdu xalay sida mar qura isku beddeshay. Halkan waa goob harqaan ah, sidoo kale carweyn ayaa iga sarreeya, waana goobtii sida rasmiga uga bilowday dabka baabi'iyey qayb ka mid ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Saakay waxaa soo booqday TV-ga Shaaciye. Waxaan u kuurgelaynaa xaaladda halkan sida ay tahay. Waxaase xusid mudan, daawadayaal, inay jiraan carwooyin meesha ka bilowday u dhow, kuwaas oo aan dabka waxba yeela uusan gaarsiinin. Ina keena idin soo tusee. Ganjeelkan iga dambeeya, daawadayaal, waxaa la yidhahdaa Carwa Marwaas. Waxaa inoola sheegay inuu leeyahay ganacsade lagu magacaabo Axmed Daahir oo magaciisa noogu soo koobay. Maysan u suurtagelin Shaaciye TV isaga iyo shaqaalihiis baynaan la kulanno. Gudaha waa naloo diiday inaan u galno, balse Ilaahay qadartiisa wax ka gubtay ma aysan jirin. Waa laba carwo oo isku dheggan, korka dhinacan iyo halka ka dambaysa, gebi ahaan qaybta dambe ee suuqa waa ay wada guwatay. Waa xaaladda rasmiga ah ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ganacsiyada degmada Xamarweyne qayb ka mid ah. Sheekh Cabdulaahi, maalin ka hor halkan sida ay ahayd iyo sida u camirneed bal dib noogu sharax Shaaciyan TV.
Maalin ka hor meeshaan aad ayay u camirneed, dadweynahana si farxad iyo wanaag ayay ku maraayeen. Maanta laakiin weji kale oo hor leh ayay muujisay meeshiiyo maaragtay wixii oo dhan ay gubteen iyo dadweynihii oo aad u muraal xun iyo adiga system oo kala duwan waaye. Macnaha waa habeen iyo maalin bay kala yihiin.
Wax xilliga uu bilowday si rasmi ah daawadayaasha aniga noogu sheeg, abaar meeqa sax uu bilowday?
Adiga maqribkii ka hor uu bilowday, maqribkii ka hor.
Dadku xalay ay leeyihiin maahan maan miya?
Maya, xalay ma aha, maqribkii intaan la aadamin ka hor waaye.
Ay imaadaan saacad iyo saacad ka badan ka maqnaayeen?
Gurmadka cabbaar ayay maqnaayeen, waa soo harsaneen. Haddana markay yimaadeen kadib booyadii ayaaba biyihii ku yaraadeen, booyadihii kale intii la sugayay ayay waqti ugu qaadatay.
Waddo weyn.
Waddo.
Meesha waddo weyn ku taalo, maxaa la leeyahay in sidaan waa dadka inaan imaanin oo
Soo daaheen, soo daaheen, laakiin waa inay soo qaadaysaa raggaas ayaga naftirkooda waxaa laga yaabaa shirkado waaweyn inay wax ka soo qaadaan maaragtay. Ka bacdi adiga almuhiim annagana sidii aan ku keennaa, waxbaan maaragtay bixinaa, waxna waa naga sugaan, waxna annagaa iskale. Almuhiim wixii oo dhan hadda waa israaceen, sidii ay noqotona alxamdu alshukur, koley si un bay noqonaysaa insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Magacayga waa Sheekh Aynashi Xasan. Oo Soomaaligii oo aad iyo aad igu adag tahay, laakiin oo isku daraya, oo isku adkaysaya, laakiin oo shayga waxaa inta dareemaya. Inta badan af Ingiriishi ku hadlaya, but laakiin aniga Soomaaliya ku yimi, diinkayga, dhaqankayga, dhulkayga, dadkayga isbaro.
Wadankee ka timid?
Ana imika waa ka yimi Canada. Canada ka yimi.
Bal markii ugu horreysoo dab aa aragtay miya?
Waa weli iminka Muqdisho horta igu horeeyay. Inta badan af Ingiriishi ku hadlaya. This is the first time I've ever been in Mogadishu. This is the first time I've ever experienced of a flame of this magnitude in Mogadishu. It's extraordinary what happened last night. There's a lot of rumors flying around that there was a lot of electrical problems that could have been prevented that caused this situation here today. Unfortunately, this area is no is one to be one of the oldest markets in Mogadishu, and unfortunately, the way that it was compact with all the variety of different stores, establishments, and individuals was just a recipe for a disaster to happen. If we had more safety regulations, more electrical standards, overall.
Waxaan ahay Maad Mutawakil, waxaan idinkala soo hadlayaa Muqdisho.